Daarood meesha wuu ka maqan yahay, xuquuq kuma leh, waxba kuma leh. Waxaa iska dhaaf xuquuqu ku yeeshe, waa lagu bahdilaa. Xamse hal xildhibaan oo maanta ag jooga ma joogo. Soo annagu kuumada ma nihin, soo beeshiisa ma nihin? 14 baan ka koobannahay. Halkaa wiil ee uu soo lugeeyey ama oday uu soo lugeeyey ee uu yidhi madaxweyne aad tahay, uu kusoo dhex tuuray Jubbaland markii laga reebo, saddexdaanadii 13-kaanaga xildhibaane kale hal qof oo Xamse la jooga ma jiro. Beesha Daaroodna horey annaga bay nagu ixtiraamaysee, horey horta uga tagtay. Horta ninka cidla buu taagan yahay, ninka deegaankiisii guriga hooyadiis raalli ka noqday in 800 oo kilomitir in intii Xamar lagaga soo duulo, halkaa Raaskamboni la tago, dadkiisii dhiig ku daadiyo. De jannaduu sheegaya uu leeyahay. Marka waxaa waaye dhiig daadiskaa waaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu magacaabay Rooble, wuxuu u magacaabay inuu shaqo u qabto Rooble. Laakiin maxaa dhahay? Ma Rooble u shaqaynaya? Tolkiis intuu u tegay baa le waraa kuma yeelino. Waxuu tolkiis rabay bay yuu sameeyey ninka la dhaho Rooble. Ninka la dhahayo Saadiq John taliyaha boolisku ahaa, muxuu ahaa ciidankii, muxuu ahaa dan Badbaado Qaran, Badbaado Qaran ayuu ahaa. Wuu diiday, xabad kuma rida ayuu dhahay. Waxaa aada looga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh, anigu waxaan ka mid ahaa guddidii doorashada Xasan Sheekh baan ka mid ahaa. Waxaan u malaynayaa anu codkayga waxaan siiyey markii ugu dambeysay un baan codka siiyey, waana ka shallaytoodayoo waxaa iga mudmaa inaan siiyo oo dhalinyaro badan oo innaga ah oo runtii fariimo ii soo diray oo ay igu dhaheen: "Adeerow, haddaad kursiga beeshaa Talomoga aad nagu matasho, ninkaas Xasan Sheekh ah ha naga siinin, waxaad siisaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo." Oo weliba ani abtibuu ii yahayo. Arrintaasi nimaya horta waxaan rabaa inaad iga cafidaan codkaas ugu dambeeyeen ninkaas siiyey, iga cafiya. Runtii waan ka shallaayey oo taladiina maadaamaan baal maray, aad iyo aad baan uga shallaayey inaan Xasan Sheekh siiyo. Xasan Sheekh markii uu siduu rabaa kusoo baxay, uu kusoo baxay, wuxuu doortay, waxaan u malaynayaa annagu ma ahayn xulka annaga ama aan xulanay ma ahayn ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul Soomaaliyana waad la socotaano, waa 4.5 wax la dhaha waaye. Waa Daarood, waa Hawiye, waa Digil iyo Mirifleh, waa Dir iyo beesha shanaad waxay dhahaan. Marka saasay Soomaaliya ka kabkan hadda jira, dagaalkii sokeeye kadib ka kabkaasaa la isugu imaaday. Taasaa marka check and balance waxay dhahaan ayaa lagu socdaa, oo haddii uu madaxweyne noqdo beesha Hawiye ay noqdaan, Daaroodkuna waxay noqdaan ra-iisul wasaare. Haddii ra-iisul wasaare beesha Hawiye ay noqotona, madaxweyne ay noqotaa beesha Daarood. Marka saasaa horta la isugu celceliyaa. Nasiib wanaag, tookadan innaga ayaa beesha Kuumade ayaa la siiyey. Uu Xasan Sheekh uu soo magacowday, asagaa soo magacowday. Runtii markaad fiirisidna oo xulashadiisa muuse ku khasaarin, wuxuuse u khasaarin. Qofka markaad shaqaale geysanaysa waa inaad qof adiga kuu dabacsan oo hadalkaad u sheegto kuu fulinayo waa inaad keensataa. Ninkii ugu dhega nuglaa abid ee Soomaaliyeed ama ra-iisul wasaare lagu magacaabo horta ninka keensaday, wuxuu dhaho waxaan ahayna meeshaa kama socdo. Annagu 4.5 marka la yahay, Daarood, beesha Daarood baynu ka tirsannahay. Waa Daarood, waa Kuumade, waa Tolomoge. Kursigaan idinku bedelo marka halkaa ma dhaafsano, Tolomogahaasu ku egyahay. Ra-iisul wasaaraha markuu magacaabay garab baan u ahayn 2 sani iyo hadda bar baan aan dul fadhinay oo aan dhahayn ma sanadka hor, ma sanad koowaad buu gaadhi, ma sanadka labaad buu dhammaysani, ma macnaha waan garab baan u ahayn beesha Daarood oo dhan guud ahaan. Annaga beesha Daarood 61 golaha shacabka ah iyo 17 aqalka sare weeye, 78 baan saa ku nahay annagaa markii la fiiriyo ugu badan, markii la fiiriyo labada gole markii la isku daro. Nimankaa noocaas ahaa ama xildhibaanadaas labada gole, Xamse hal xildhibaan oo maanta ag jooga ma joogo. Soo annagu kuumada ma nihin, soo beeshiisa ma nihin? 14 baan ka koobannahay.
Halkaa wiil ee uu soo lugeeyey ama oday uu soo lugeeyey ee uu yidhi madaxweyne tahay uu kusoo dhex tuuray Jubbaland, markii laga reebo saddexdaanadii 13-kaanaga xildhibaane kale, hal qof oo Xamse la jooga ma jiro. Beesha Daaroodna horeyba annaga unbay nagu ixtiraamayse, horey horta uga tagtay. Horta ninka cidla buu taagan yahay. Wuxuu u taagan yahayna adduunyada Islaam baa waxaa la yidhi wiil bay dhashay, waxay dhehaysay "Ilaahayow ii kori." Iskuul bay geysay, secondary bay ka saartay, jaamacad bay geysay, "Ilaahayow ii kori, Ilaahayow kori." Markii uu waktigii gaaray ee dee uu jaamici noqday ee kasoo baxay ee shaqadii bilaabay, ayuu wuxuu yidhi, "Hooyo, ma ku farsamaystaa?" "Alla, Ilaahayow iga aamusii," bay tiri. Wuu ku dhintayba sidii. Ninkan odaygaha deegaanadiisa uu ka soo jeedo ee Jubbaland ee asaga kursiga uu ku fadhiyo waa 4.5 uu ugu fadhiyo, ee cidda muxuuha beesha Daarood ugu fadhiyo, cid uu ku matala male. Waa 3.5 waay. Daarood meesha wuu ka maqan yahay, xuquuq kuma leh, waxba kuma leh. Waxaa uu iska dhaaf xuquuqu ku yeeshay, waa lagu bahdilaa. Waxyaabaha mar baan si dhabaha uga hadli doonaa Xamse wuxuu yahay iyo wixii la macnaha Jubbaland dhibkay usoo martay iyo siduu meesha ku imaaday iyo waxqabad darridiisa. Mar kalaan si fiican oo detail ah uga sheekaynayaa. Waxyaabaha waxaad aragtaan in meelaha shirarka yararkaa iyo wasaaradihii waxa uu tago. Maalin dhoweyd nin Daarood ah oo senator ah oo dad oo Soomaaliya usoo shaqeeyay oo nin weyn ahaa ayaa maalintii ugu dambeysay wuxuu ku dhintay Turkigu ku dhintay. Wuu imaaday tacsidiisa, airportka xataa wuu ugu iman waayey. Waa oday Daarood ah oo Soomaaliya intaa usoo shaqaynayay oo macquul oo beeshiisa ku matalo. Xaflado yar yaroon micno lahaynna wuu tagaa. Marka horta waxaad ogaataan, Xamse hadda kursigan nin buu ugu fadhiyaaye, innaga inooguma fadhiyo, inagumana matalo. Puntland buuna ugu fadhiyin, Jubbaland buuna ugu fadhiyin, SSC Khaatumo ugu fadhiyin. Waadna arki doontaan haddii Ilahay yidhaaho dhowaan meesha ku dambayso. Waxaa kuu soo haray ninka la dhaho Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, saan idiin sheegay, choicekiisa wuu xushay, ninkaasuu xushay, wuxuu rabon u sheegayaa. Jannada uu kuleeyahay waan ku gelayaa oo jannadaan ku gelaya uu leeyahay, waa sax, jannadu ku geli. Maxaa yeelay kow waxaa la dhahay, waxaa looga bilaabay soo wixii hadlayay maalinta dhaweyd Suldaan Cabdulaahi Cali Sokor ma ahayn ee dhahayay anaa ku qoray? Soo ma ahayn? Soo wuxuu dhahay ma ahayn? Ninka deegaankiisii guriga hooyadiis raalli ka noqday in 800 oo kilomitir in intii Xamar lagaga soo duulo, halkaa Raaskamboni la tago, dadkiisii dhiig ku daadiyo, de jannaduu sheegaya uu leeyahay. Marka waxaa waaye dhiig daadiskaa waaye ee ma ahayn janno uu siyaasadeed uu ku tegaayo ma ahayn. Waxaan rabaa inaan horta dul istaaga dadku, qofku waxyaabaha qaarkood adigoo askari ah waxyaabaha qaarkood inaad qaadato maaha. Tusaale, Cabdulaahi, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu magacaabay Rooble, wuxuu u magacaabay inuu shaqo u qabto Rooble. Laakiin maxaa dhahay? Ma Rooble u shaqaynaya? Tolkiis intuu u tegay baa le waraa kuma yeelino. Waxuu tolkiis rabay bay yuu sameeyey ninka la dhaho Rooble. Ninka la dhahayo Saadiq John taliyaha boolisku ahaa, muxuu ahaa ciidankii, muxuu ahaa dan Badbaado Qaran, Badbaado Qaran ayuu ahaa. Wuu diiday, xabad kuma rada ayuu dhahay. Maalintii muxuu ahaa ninka la dhaho Maxamed Fanax, Maxamed Fanax 12 sanuu meeshaa joogaa, waan ognahay, ama 13 ba iska ad intii nimankaa laga saaray, ninkaa horta asagaa joogay. Waxaad la socotaan oo idinka dhawaajinayseen airportka ciddii dhistay, ciidankii la qoray ee Jubbaland ee Daraawiishta ahaa ee meesha joogay ee juhdiga la geliyey, waad la socotaan. Ciidankii intuu isugu yeedhay ayuu wuxuu yidhi, "Niman yahow, dhegaysta, waxaa idiin imanaya ciidan federaalkaad ka amar qaadanaysaan." Dembiga laga galay ciidanka wiilasha Daraawiishta ee Jubbaland ee joogay meesha eed ogtihiin, airportkii waad ka dhawaajinaysa, yaa dhisay? Ciidanka joogay ee Jubbaland ee meesha joogay ee la dhisay ee tababarka fiican qaatay ee weliba aqoon-yahanka ah, ma aha wiil suuqa laga soo qabto iska qoray ma ahayn. Waad la wada socotaan.
Niman wax bartay oo dalkooda iyo diintooda u dhaartay oo difaacaya ahaayeen. Maxamed Fanax intuu iibsado miiska saaray ayuu wuxuu yidhi, "Kaaleya." Dowladda federaalku ka gatay elaboorkii annagu aan rabnay inaan tagno ee aan bulshada u tagno ee hadda uun farta laga qaaday, ciidankaasuu kaga gatay. Ciidankii waa isagii imaaday, intuu shireebi wuxuu yidhi, "Waraa, kaaleya, ka amar qaataa ciidankan." Muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Ciraaqi oo Gorgor watay iyo yarkii Cabdiraxmaan Fanax oo asagana Harab Cadwataal kuwana idin xukuma. Wiilashii deegaanka ee Jubbaland saasaa lagu dhahay. Maalintii markuu saa ku dhahay, asagana wuu ka dhoofay. Maxay sameeyeen? Markuu ka dhoofay, isku mid ma ahayn wiilashu. Qaar buu damiirkoodu siin waayey. Kuwaas weeye kuwa u baahan in la ammaano. Damiirkoodu intuu siin waayey yaa xagga xuduudka aadeen oo dheheen, war waxaa la sameynaya hadda ciidanka saadkooda iyo cuntadooda iyo radba waad la socotaan. Waxba inaan hadda aan uga hadlo muhiim ah, waad ogtihiin, waad ogtihiin. Ciidankii wiilashii markii horeba waxay dhaheen annagu bas xagga xuduudka iyo xagga Kenya ayay aadeen. Hubkii iyo teknikada wateenna waa laga reebtay. Qaar baa ka daba tegey, tartiib tartiib ba u kala baxeen si sharaf leh. Horta nimanka u baahan in la sharfo oon garab isnaagno oon u muujino inay ina matali karaan oo deegaankoodii waxay u dhaarteen kaga dhabeeyeen, horta wiilashaas waaye. Maxaa kuu soo haray? Kuwii kale kuu soo haray ee kuwan ka amar qaadanayay. Hadda anu markaan saa idilaahay waa wax xaqiiqaha wey. Wiilasha joogana waa la xidhiidhayay, kuwo guriga aan ku dabiibayey oo aniga Xamar ila joogay oo Gorgor ka mid ahaana intii aan Kismaayo ku maqnaa yaa intii la ii dabamaraa lasoo qaatay. Marka kuwiina waa la keenay. Labadoodu marka waa la xidhiidhayay intayna khadka goyn. Kuwana waa la xidhiidhayay, kuwana waa la xidhiidhayay. Dhibaataday meesha ka sheeganayeenna horta lama qiyaasi karo. Maxaa dhacay marka? Wiilashii marka markii ay ciyaalkii dhallinyaradeenii ay tartiib u baxeen, yaa Maxamed Fanax Xamar laga soo qaaday. War way kala tageen meesha, ciyaalkii way kala tageen, dhallinyaradii, askartii kaale oo isku soo celi. Dagaalkan horta marka dambe uu qabsanayo wuu saasuu ku imaaday, wiilashii inuu isugu yeeryeero isku soo celiyo. Qaar way diideen, qaarna waxay dhaheen bas waaya, way imaadeen. Maxaad marka maaragtay noo haysaa? Ilaan miisku saartee. Horta ayadoo taa taagan tahay ayaa waxa ku dhacday oo muxuu xabadda dhacday. Waa maxay marka dhibku xagee ka jiraa? Maxamed Fanax horta meeshan xildhibaankaa sheegay oo hadda waxba kaga noqon mahayo, laakiin waxaan qarsoonayn ninka soo geliyey ee dagaalka iyo dhibaatada iyo khalkhalka iyo dhibka Raaskambooni keenay waa Maxamed Fanax waaye. Sababtoo aan u sababayna, asagaa degmada jooga, ma soo degi karto diyaarad uusan asagu raalli ka ahayn, ma soo degi karto. Aniga xildhibaankiisana soo maahay. Sebtembar waan sheegay, Sebtembar 2023 ugu dambe inuu telefoon iga qabto. Guddoomiyaha gobolka waa Xasan Jabhad weeye. Iskaba dhaaf macnaa dadkan deegaanka ama reer Jubbalandba kama hadlayo, waa nin cidda ah oo abako raadinaha waay. Xadhuun waa wasiirkeenna waay, wasiir ku-xigeenkii baa jooga, taliyaha ciidanka qaybta afar saddexaad baa jooga. Waa haddayba stateka iskhilaafsan yihiin, hal qof oo wax ka ogaa ma lahayn. Ninkana khayaamay ee tolomogo ceebeeyey ee maanta dhibkaas inay gorgortan gasho Xasan Sheekh ku gorgorto ma Raaskambooni keenay waa Maxamed Fanax waay. Ninka taa qiil u dayaya oo u raadinaya qiilow waxaa waaye waa la xisaabtami. Wiil kasta oo ku dhinto Soomaaliyeed oo Raaskambooni ku dhintay, hadduu ka imaaday xagga federaalka laga soo lugooyey iyo hadduu roo Jubbaland yahayba, liiskoodii baan hadda wadnaa qoraynaa, waana kula xisaabtamaynaa ciddii ka dambaysay oo Xasan Sheekh lambar one ka ahaa iyo ninkii u sahlay oo Maxamed Fanax ahaa. Waxaa kuu soo haray muxuu ahaa nimankan Khaalid oo ahaa oo laga dhigay. Fiiri waxyaabaha cajiibka, Khaalid Kismaayaan joognay markii la magacaabay, 7 beri kama soo wareegin markii weerarka lagu qaaday. Waa askari, amar baa la siinay, waa sax waay, waa fahmi karaa, laakiin damiirka uu Saadiq John gartay inuusan dadkiisa duulaan ku qaadin, oo muxuu aha ra-iisul wasaare Rooble gartay inuusan hadalka Farmaajo uusan yeelin maadaama waddanku khalkhal galayo, miyay garan waayeen? Horuu ka booday, ciidan baa la qaatay. Waad ujeeda wixii ka dhacay meesha ee ciidanka la geeyey. Marka horta nasiib darrada ugu weyn taariikhda Tolomogo ku dhacday ayaa inagu dhacday. Waxaad kulligeen ku wada dhawaajiseen Inaad qaybta ugu weyne ugu libaaxsan aad ka qaadateen dhisitaankii Jubbaland, waana idinku raacsanahay, waa sax waay. Laakiin dhibaatadan dhacday maxaa loo cambaareyn lahaa, loo cambaareyn weysan yahay? War ninka aad hadda ka dhawaajinaysa inaad dhehayseen elaboorku dhisay, ciidanka asagaa dhisay, kanaa dhisay, ninka u ogolaaday in intuu ciidan 800 oo kilomitir ka imaado uu kuwii joogay kuna burburiyey, khalkhalna maamulkii dhisnaa ee dhowr iyo 12-kaa sano dhisnaa ku burburiyey, ninka u ogolaaday in meeshan intii la imaado Islii lagaga hadlo, la dhaho mujaahid buu ahaa, halyey buu ahaa. War adeerayaalow, bahasha runta ha laysu sheego. War runta ha loo sheegay. Nimankan dembiga qayb bay ka yihin, ayaan kula xisaabtamaynaa. Waxaan rabaa arrintan ciidanka waxaa ka wada hadlay Suldaanna oo hadda ka imaada, si fiican buu u qeexay. Xildhibaankuna uu ka hadlay, idinkuna kulli waa ka wada hadashay. Anigana xogaal baanay hadda u dambeysaan la hadlaayay. Wiilka gacanta, sargaalka gacanta ku haya ciidankaas waa sargaal innaga ah waay, oo muxuu aha tolomuga ah waay ninka gacanta ku haya. Su-aal idinkaan idin weydiinayaa: dagaalka nimankan horta maxay ku dagaalamayeen? Maxaa loo qabtay nimankan? Waxay ku dagaalamayeen dowladda federaalka, qolada federaal ma dhahaye, qoladan qowleysatada ah. Horta waxaad ogaataan, Soomaaliya 18 gobol waaye. 18-ka gobol ciidan laga soo aruuriyey oo federaal ah oo centralism ah oo horta la keenay ma jiro. Taa horta ogaada. Puntland ciidankeeda wuu joogaa, daraawiishtooda iyo maaragtay iyo nabad sugidooda halkaas ku tahay. Jubbaland sidoo kale, Hirshabelle sidoo kale, Galmudug sidoo kale. Dadkan horta waa dad uu Xasan Sheekh qortay waaye. Waa laga yaabaa dad inaga mid ah inay ku jiraan oo dee shaksi shaksi ku jiraan, laakiin 80%, 80% waxaa waaye waa maleeshiyaadkaas waaye. Ciidan xataa waad arkayseen, ciidan tababaran ma ahayn oo maaragtay waad arkayseen. Hadda marka taa horta ogaada, xaggay ku dambeeyeen? 1450 baa xuduud kasoo laga soo talaabay oo hadda Kenya meel ay geyso ay leedahay wax qaaday ma leh. Waxyaabaha cajiibka, ciidamadan la qaadayo ee meelaha la geynayo, shacabka ma la socotaan? Shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada diyaaradleyda ma la socotaan diyaaradaha lagu soo qaadayo o dhan ilaa hadda inaan shilin la siinin oo xoog lagu afduubayo? Miyaad la socotaan taas? Waxaa jirta ma 6dii bisha dib baad ugu noqon doontaan, ma diyaarad waddankaa ka baxday ma jirto. Waxaa leeyahay ciidamada geey Raaskambooni, haddaad geyn weydaan diyaarad baxaysa male, waxaan kala noqonaynaa laysanka. Waa fact, wax dhacay weeye. Hadda labadii diyaaradood ugu dambeysay ee la qaaday, ee lagaga qaaday muxuu xuduudka laga qaaday, lagu geeyey Xamar, lagu geeyey, ee lagu qaaday lacagta, ha lacagtoodii deyntoodii waa lagu leeyahay. Ma kuwaa ma sheegayo oo Raaskambooni kuwii Kenya ay qaaday oo kuwa la geeyey lacagtoodii waa lagu leeyahay. Lixdii diyaaradood ee Raaskambooni geysay weli lacagtooda waa lagu leeyahay, maysa bixin. Dadkaa la qasbaya. Dhibka kale jira idiin sheegaya, aan idiin leeyahay, meeshan matalaad kuma haysataan. Diyaar hadda Kismaayo, aniga hadda intaan Nairobi ka tago Kismaayo ma tegi karo, waa inaan Xamar tagaa oo halkaa ka soo tagaa. Haddaan Kismaayo joogoon Dhoobley u socdo, waa inaan Xamar tagaa oon tigada halkaa u bixiyaa oo Xamaraan ka soo tagaa oo aan tagaa. War waxa meesha ka jira wax islaamnimo ah oo islaamnimo ka jirta maaha, dowladnimo kama jirta meeshan. Xasan Sheekh extensionkiisa unbaa u daran. Waad la socotaan hantidii dowladda, wasaaradihii, isbitaaladii, waad aragtaan, waad la socotaan xabaalihii, wixii oo dhan wuu shitay. Wuxuu ugu talagalay inuu macnaha extensionka uu ku darsado. Waxaan guddidahe uu hadda uu soo magacaawday ee baarlamaankan uu qasaayo, uu marsanayo, waa extension unbuu ka rabaa. Waa dagaal siyaasadeed buu wataa. Waxaan rabaa marka hal arrin baan rabaa marka inaan kusoo aan kusoo gabagabeeyo. Horta marka hore aad baad u mahadsan tihiin sida dareenkiina iyo fahankiina. Dhalinyaro runtii aqoon-yahano ah oo waxaa la yidhi islaan umulusiya nin odaba se wax u arkaan waxuma sheegaane. Aniga anaa Xamar joogay, anaga dhallinyaradeenna meel kastoo joogaan igala soo xiriireen, anaa og culayska jira dowladdan hadda joogta. Tolomoge markaan dhaho, maalin kalean ka hadli doonaa si fiican oo ayadoo fadhida aan uga hadli doonaan. Waa intaan Soomaaliya joogay waa dowladdii noogu liidatay abid weeye. Xamse waxba ha ka sugina.
Xamse laba position buu mar ii ballan qaaday. Hal position waa ninkan safiir ku-xigeenku ka dhigay, safiir ku-xigeen kaluu kasoo daba magacaabay. Waad la socotaan, waa nin 2016-kii ahaa oo safiirnimo aan ka rabnay buu kusoo magacaabay. Boosi kalena wuuba macnaha wuu booday. Innaga horta tolomogo waxaan ka sugno horta dowladda inaga jirta, dowlad dambe maan horta ha ku talagelina. Waxaa laydinka rabo marka waxaa weeye, waad ku mahadsantihiin garab istaagga aad garab istaagteen. Taa un baana innaga waxay noogu ah meesha nabad beed. Aniga Kismaayo markaan imaado, anaa baabuurkayga ku wata. Xamar markaan tagana waxaa waaye afar askari iyo waxay la socota iyo muxuu ahaa iyo darawalkii iyo dee xogeynta kula socota. Meel checkpoint 10 mitir ma socon karto, waa wada checkpoint waaye. Markaas waxay rabaan inay halkaas ay ka sameeyaan Jubbaland ay kuleeyihiin Al-Shabaab baan ka coreynaynaa, waxyaabaha khiyaaliga ah, ama ATMIS baa meesha joogta. ATMISna inay joogin idinkuba waad ogtihiin oo weligeed Raskamboni ayna maaragtay aysan ATMIS tegin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado oon u mahad celiyana reer Jubbaland garab istaagooda iyo siday u midaysan yihiin, aad baan ugu mahad celin. Waxaan kaloo si gooni ah ayagana aan ugu sii mahad celinaya gobolka Gedo oo diiday damacan doolkaha ee la rabo in maaragtay lagu burburiyo Jubbaland, oo ayagu dhahay nama soo maraanna, ayagana waan u mahad celinayaa. Ugu dambayn, hal arrin oo inaa kulligeen ka dhawaajinin baa jira. Waxaa jira daris wanaag niman dhallinyaro ah oo degmada Ijaara ka soo jeeda iyo Badhaadhe oo labada deegaan ah, ilaa labada deegaan waa labadeenii deegaan waay labada dhinacba, oo waxaa jira intay isxilqaameen ayagu nabadaynta ka shaqaynaya oo dadka wixii imaadayna maaragtay dhaawaca iyo wixii maaragtay kala aruurinaya. Nimankaas ayaa u baahan runtii inaan garab istaagno, ugana mahad celino wanaaggii iyo maaragtay ay siday u dadaalayaan u samaynayaan. Ayagaa iskoo isku xilqaamay. Deegaankeennu nabad buu u baahan yahay, Jubbaland nabad bay u baahan tahay, Soomaaliya oo dhan baa nabad u baahan. Laakiin ma ogolaanayno Xamar intii lagaga soo duulo Jubbaland in lagu burburiyo, taa ma ogolaanayno. Waxaa kuu soo haray, sorry, raalli ahaada, aad baan idinka mahad celinaa runtii waqti aad na siiseen. Siduu sheegay muxuu aha xildhibaanku, Soomaaliya dhaqankaa wax soo xula. Hadda innaga 135-ta oday kuumade toddobadii oday ay ku jirta way joogeen. Ugaas Xuseen baa soo qoray, waa runtiis. Waxaa idinla hadlaayeen muxuu ahaa wasiirkeeni baa jooga. Bal waxaad rabtaan annagii meeshaan joognay mas-uuliyiinteen, soo inaad annaga noo imaataan oo waxna weydiisaan maaha, soo inaad na dhaliishaan ma aha, haddaad wax dhaliilaysaan annaga dhaliishaan maaha. War dadkan aan dowladnimada garanayn hadday rabaan oo wax tabanayaan oo wax jiro, soo waddadii saxdeed in la soo maro.